Ka dhacday ee lacagta ka dhacday oo maxay ti diiday inuu furo ayay na soo gashisayna Bilqan, ayadoo la qabay na soo gashisayna Bilqan. Xaaraan bay reer Farmaajo kula dhex jirtaa. Marka candhadiisayna Bilqan oo shalay kaga xishoo weydeen oo ogaaskiinii kaaba qabiilkiini ka xishoo waayey ayaad maanta la soo fariisanaysa miya? Ilaaha Farmaajo soo celi, ilaaha Farmaajo soo celi, ilaaha Farmaajo soo celi. No, ma soo noqonayo Maxamed. Maxamed ma soo noqonayo. Reer sixiroole inkaara idinku dhacday oo musiibo idinku dhacday oo cuqubadaad ka gasheen Soomaali iyo cuqubadaa reerkii candhada idinku keena ka gasheen iyo cuqubadaa seedigin ka gasheen, Ilaahay ha idinka soo saara cuqubadii baa idin haysatee. Adaaraada kaali noo soo bannaan baxa adaaraada. Shalay ricaayaysa reer abtigeed, shalay bay aniga iga dulcaayaysa filada iyadoo seena Bilqan la fadhida. Markaasaad maanta Daarood u cararaysaa miya? Dhukuro Daarood idiin soo bannaan baxayo, Daarood wax idinku darsanahayo, Hawiyo wax idinku darsanahayo, Ihraab wax idinku darsanahayo, cid idin aaminaysaa midna ma jirto. Afar qooble anaa idin sheegahaye, nobody idin aaminhaya ma jirto, qof idin aaminhaya ma jirto. Cid idinka kiin badan oo iga kiin aqoon badan, tuugo, mixishoodayaal, wasakh, xaaraan, sixir, fami la kala geeyo, carruur iyo hooyadood la isku sixiro, idinkaan iniga soo gaaro mixishoodayaala, idinkaan iniga soo gaaro mixishoodayaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya qof Ilaahay taqaanaan ahay, qof diinta Islaamka aaminsan baan ahay oo ku dhalatay baan ahay. Dhegayso, inaana been ka sheegaynin kelmad xalaala Bilqan iyo reerkaan Murursada inaana been ka sheegaynin. Shalay markaa fillada fadhida dhukuro ood aniga sayna Bilqan iga soo dulcaayaysay, annaga garajibna, annaga dowladaan nahay, annaga prime minister, anoo ina Farmaajaa filada aa fadhida Murursada kuma geynin, xiniyo Murursada kumaada fadhini, xiniyo Farmaajaad ugu tagtay inadeerta. Markaasaad aniga igu caayaysa, ii soo fadhiisatay. Dhukuro, dhukuro, maantana Daarood baad u qaylo dhaansanaysaan. Adeer, sidii Falastiinkii dhagax isaga celiya Xasan Celiso wuu idinku soo dangaaray. Dad baad ahaana ugu gasheen, qabiilaad caayayseen, rag garaadaleh baad dilayseen, habeen barkii Hiraab baad leynayseen, Mareexaan baad leynayseen, qabiil kastaad leynayseen, waad gibirteen, wasakh iyo qurun baad waddankii ku soo falkiseen. Kursi waddadu hadda Xasan Culusoo taagan yahay ya Khayra bidix ka laafsoodaa keenay ninkii 7da minad lagu ceeriyey. Khayraa keenay godobtaan Xasan Sheekh ku shaqaysanaya. Ninka aab iyo hooyo leedahay waa Khayre iyo Fahad Yaasiin. Ina Farmaajo qol buu idinkugu xirnaa, ilaa haddana waa dhufaanan yahay. Dhagool baad ka dhigteen saa sixir iyo qurun iyo qashin iyo fadaro iyo qurun ugu haysateen. Shacabka idinma yaqaanaana, anaa idin aqaano, runta idiin sheegayna Farmaajo ah. Cid idin taqaano male, cid idin taqaano male, anaa idin aqaana. Annagaa nala soo dhaqanteen. Tuugo aan xishoonno isqaban oo dhaqan iyo xididnimo aqoonin baa tihiin. Tuugo, tuugo, tuugo oo waddanka iibsanahay oo fusuq iyo qoomuluud loogu yimaadaa tihiin. Xasan Cali Khayrna Ilaahay ma soo celiyo, Ilaahay ma soo celiyo Xasan Cali Khayr. Xiniyihiina ku xisaabtama, xiniyihiina ku xisaabtama. Mareexaan hadduusan dalka u dhalan Soomaali ahayn iyo hadduu sagaarada cuno, adaa maanta hoos fadhido candhadii Mareexaan ku raadinayo kursi lagugu soo saaro. Candhadii duqowday ee gogoldhaafka annaga noogu timid, ayadoo la qabo xaaraan noogu timid ee sixirka wareejinaysay, adaa kursi ku raadinaya maanta naf soo baday. Qabiilka keliya aan xishoonin oo waxaa tihiin candha wax ku raadiya. Anaa idin sheegay, runbaa idin sheegahaya. Afar qooble, afar qooble, annaga iyo idinka, aniga iyo idinka waa isnaqaanaa. Waa edab dirantiina, magaca aabbaha ii dhaafa. Dhaqanna ma lihidiin, adaab ma lihiin, tuugaa tihiin, wasakh aan waxba isku falin baa tihiin, qabiiliistayaal baa tihiin, sixiroolayaal baa tihiin. Annaga reer Farmaajo dhaqan xumaadna soo dhexgeliseen, Soomaalina ka dhex baxa, magaceenana noo daaya, magaceena noo daaya. Xiniyihiina ku xisaabtama, ku xisaabtama, miiska soo saara ninka bidixda ka laafyoonahay Xasan Cali Khayre ku xisaabtama. Shalay baa Shalay baa hiil iyo godob qabiilo inta ballan laga qaaday loo lidigu keenay oo Maxamed Farmaajo godob ka galay qabiiladii Hawiye ama reerka Hiraab uu godob ka galay. Maantana cid nin Mareexaana iyo andha aa ku raadinaysaan iyo Soomaali iyo godob idinkugu gelahayo iyo qabiilo Soomaali godob idinku gelahayo midna ma jirto. Afar qooble, no, no, no. Maxamed Farmaajo tuug baad ka dhigteen. Naagtiina 20 sano asagoo jira oo safaaradda Virginia ka shaqaynhaya intay reerkeennii soo dhex gashay ayadoo cismaanfal ka qaba ya bay tiri safaaradda 80,000, 90,000 oo US oo dollara ka xad. Safaaraddii Virginia tuugnimo uga xaday 90,000 oo US oo dollar ah. Ma garatay? Ma garatay? Walaalkeed Cumar Faaruuq intuu ka maseeray, intuu seediga ka maseero ka xishoo waayey, ayuu dariiqa ku garaacay Maxamed. Minneapolis buu dhagaha uga garaacay Maxamed Farmaajo. Maraykanka wuxuu uga soo cararay Minneapolis iyo Virginia uga soo cararay Cumar Faaruuq. Mixishoodayaal gabdhahooda andhadooda iyo seedigood ka xishoon baa tihiin. Seedigiis uu Buffalo u soo degay, markaasay ka soo daba carartay, markaasay ka soo daba carartay iyadoo dhigaheeda iyo baabuurkeeda iyo maxated alaabteeda iyo maacuunteeda iyo lacagteeda, imeherso, imeherso, imeherso. Markaasaa fuursaday iyo naagtuu qabo ee habaryarteeda Xorriya oo xaaraanta aan ka xishoonin ay fuursada sixirtay, iyaduna sixir, sixir reer sixir ku shaqaystaa tihiin oo ragga dhufaana, ragga qabaan dhufaana sixir ku haystaa tihiin. U meheriyey midka dhagaha la asagana dhagoolka ahe Nuur Fuursada sixirka lagu haysto u meheriyey ayadoo dhigaheeda wadata ee lacagteeda wadata, iguurso, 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 iguurso ayadoo ku hay jirta ee la qabo ee mixishoota ee balwadda iyo qamriga iyo xashiishka iyo sigaarka saa isugu foorarisa ee suuqa ku jirta. May garateen? Waxaa weeye sharcigana asagaa u sameeyey. Kabacdiya tuuganimadii intay kula heshiin weyday Toronto soo gashay, iska dhiibtay, ay dowladda Canada been u sheegtay, ay tiri aniga qaxooti baan ka ahay, Maraykan kama soo gelin, ninkaygana Maraykan ma degana, umay sheegin. Qaxootinimaa lagu aqbalay. Kaarkayga healthiga, kaarkayga healthiga dhakhtarka lagu keeni jiray. Intaasa sharciga qaadan. Tuugo abaal ma leh, weji ma leh, nasabyad ma leh, ma xishoodaan. Xataa guriga ay degahayeen markay Buffalo alaabta ka soo guratay ay Canada iska dhigtay, naagta first last ka bixisay, it is me, isagoo afkiisa urhaya oo meel xun mishaha ka qaato ka raani ah. Ninka 20 sano, 20 sano jaamacad ku dhameeye ma fiyoow yahay? 20 years ninka ku dhameeya jaamacad Buffalo ma fiyoow yahay? Soomaaliya ninkaad u ooyeysaan sanabka dhagoolaha ay dhukuran ee inalayaalka ah ma fiyoow yahay? Maxamed Farmaajo ma fiyooba? 20 years ninka jaamacad uga baxay weeye. Ma garatay? Ninka siyaasadda turufatoore iyo been ku soo galay weeye. Ninka Sheekh Shariif khiyaamay weeye. Ha, ninka criminalka u geeya New York wey markuu prime ministerka ahaa, criminal Maraykan ay xidid yihiin ninka le Bill Clinton gabadhiisa wiilka qaba aabihiis ninka ku soo galay weeye oo xabsi ka soo baxay oo lugaha katiinada uga xiran yihiin. Ninka Sheekh Shariif u geeyay weeye, reer Bill Clinton baan maxay hateen aanaan isku xirannahay. Ninka ku soo galay weeye, ninka ku soo galay weeye. Ninka Toronto guri uga iibsaday weeye lacagtii uu ka soo xaday safaaradda Virginia. Safaaradda Virginia ay tiri lacagta ka xad. Ninka Toronto guri uga iibsaday weeye. Ninka hooyadiisoo ceyr qaadanaysa iyo ceerta ka bixi 2500, ceertaada cunaya, lacagta anaa ay siinaysa ee u xishoow ay hooyadiis oo lacag yar qaadata oo odhan waay hooya ku noolow. Ninka hooyadii lacagtiisa cunayo ka qaadanayuu ahaa oo yiri kira ku deg, kira ku teg, ee waxay cunto weydo lacagti ka dhammaato oo lacagtii xitaa ku filnay. Gaajaadna soo gashay naagaa xishoonayn oo saqajaamada, oo saqajaamada. Ninka ay jaajuuseen weeye Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Macalin iyo waxaa jaajuusay magaciisii maxay ahateen ninka laleeyahay Xuseen Macalin. May garatay? Nimanka jaajuusay ee sharcigiisa laga qaaday ee maxay tax fraud iyo wire fraud iyo maxay hateen, maxay hateen tax fraud iyo wire fraud iyo banki fraud lagu qabtay lacagihii uu daldalanahayay ee Maraykan ku jaajuusay. Trump baa haystay. Ninka jaajuusay Xasan Cali Khayre uu ahaa oo shirka Maraykan ka soo qayb galhayay in sharcigiisa laga qaado lacagihii uu xaday oo dhan oo tuuganimada ku xadayna laga fariisa gareeyey.
Ninka jaajuusay waa ree xididkiis, waa Murursadaha hadda dhahaya ilaa maxaa Farmaajo kale, ilaa Farmaajo dhoo kale, ilaa Farmaajo. Nimanka sharcigooda naagtiisaana bixisa informationka, naagtiisaa bixisa informationka accountiyada uu lacagta ku shubta, asagoona canshuurta waaxda canshuur bixinta lacagta ka bixin. Ninka jaajuusay ee shirarka waaweyn ilaa Switzerland dadka uu baray u geen jiray ee qolka lagu xirtay ay tiri waryaa adigan Africa ku wareeg, asagana adduunka ha soo bartaan. Murursada haddaan nahay siyaasadaan galnay adduunka iyo Maraykanka iyo adduunka iyo caalamka shirarka ha ka qayb galo. Markaasuu jaajuusay seedigii, markaasay jaajuuseen seedigood in sharciga laga qaado, in bankigii dacwo lagu keeno, in maxay tahay RNST inay dacwo kusoo celiso kambaniga canshuurta bixinta, inay dacwo kusoo ogto oy tiraahdo maxay haytee waa in aad maxkamadda timaadaa, canshuurna ma aada siin, intaasoo bankiyaana kuu furan, canshuurna kama aada bixinin, waa in aad bankiga ninka ka qaaday baasaboorka ka celiyay. Waa Trump ninka hadda jooga, ninka baasaboorka Maraykanka ka celiyey, ragga qarxiyeyna waa seediyaashiis uu godobta u galay. Rufyaamiin, rufyaamiin ee maxay tahay dadka jaajuusa ee maxay tahay la shaqaysta Xasan Culus oo la shaqaysta, jaajuusiin u shaqeeya maxay tahay dowladaha Maraykanka u shaqeeyaa tihiin, jaajuusiin baa tihiin. Run baa idin sheegahayaa, run baa idin sheegahayaa. Markaasayna dowladda Canada u sheegin ninkeeda inuu Buffalo degan yahay, ninkeeda inuu shaqeeyo u sheegin. Dowladda Canada lacag siinaysay, cayr cunaysay, child benefit bixinaysay, sixirada ku wareegaysay, dukaamada Hindida ah ee dahablayaasha ku wareegaysay, ee sixirka ku miisaysay Maxamed Farmaajo, ee sixirka reer Farmaajo say ku kala goysa ku miisaysay, ee sixirka reer dhan oo walaalaa oo isjecel oo iska dambeeya isku diraysay weeye. Musiiba kugu dhacday oo sixirkaaga kugu noqoy oo calaamo kaa iftay oo dowladda Qadarka iyo boqorka Qadarkaa sixirkaad u gelisay in hooyadiis uu lacag ku qaato, in hooyadiis saka ku qaato, Kanadana lacag laga qaato seniorkeedii, Maraykanna seniorkeedii laga qaato, gurigii dowladdana Canada walaaladiis ay ku jiraan uu baxargelinahayo. Ya ninka hooyadii ya naagta samaysay inay Qadarna lacag ka qaadato, inay Maraykanka lacagtii seniorka hooyadiis ka qaadato, inay Kanadana lacagti ka qaataan, dowladda Kanadana loo sheegin, gurigii dowladdana la celinin, ee halkaa lagu haysto, ee halkaa lagu duqaynahayo, ee hooyadii halkaa abuse ku jirto oo wiilasheedii uu diiday. Yaa weeya naagta qolka ku xiratay, dhagoolo ka dhigatay, ee hooshaa ku jirto? Waa Bilqan, waa ina adeertiis. Musiiba kugu dhacday, musiiba kugu dhacdo, calaamad kaa iftay Bilqanay, calaamad kaa iftay. Kursigaana Maxamed Farmaajo ma soo fuulahayo, ma soo fuulahayo, ma soo fuulahayo. Ilaahayna nooma soo saaro. Ninka sanabka aad ka dhigtay ee durbaanka aad ka dhigtay, dhagoolaha ka dhigtay, ee sawiradiisa meesha.